Siin wey. Horta Ridwaanow, runtii waa ku bogaadinayaa. Cabdiraxmaan Tuur baan ayaad si fiican uga hadashay, Allah u naxariistee. Labadii jabhadeed ee USC iyo SNM bay kala hogaaminayeen, isagii Maxamed Faarax Caydiid. Maan jeclayn inaan maaragtay dee arrimaha qaar sii dhex galgalo, laakiin dhib male, si wacan oo gobonimada baynu uga hadla, taariikhdii baynu sideeda u sheegaynaa. Adigu nin Habar Geeraa tahay, ana nin Habar Yoonis ah. Ninka hadlaya nin Abgaala maaha iyo Mudulood, hadduu waa Ridwaan. Dalkan aynu qabsannay, anigu 3 sannadood baan haddii Alla ka dhigayo meesha la daalaa dhacayo, dee dal burburay ayaan haddii Alla ka dhigayo isu yabyabayo aan joogay haddaan Habar Yoonis ahay, sidaa aad sheegtay. Adiguna maalintii aad Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, wiil Abgaala oo Cali Mahdi la yidhaahdo oo laandheere ah oo ganacsado weyn ahaa ayaa Xamar intuu haddii Alla ka dhigay dhiil caanaa gaawo ku maalay heshiisa, isku caana shubo, yidhi madaxweynihii Xamar. Dagaalkaba halkan aanu ka biloway, isagii baana weli ku xukumaa. Abboon baa taasi. That's just the reality. Maxamed Faarax Caydiid, geesigii weynaa, halgamaagii weynaa, na halkuu ku dambeeyey uu ku baxay, ragga Soomaali soo maray ragga aan ugu ixtiraamka badan buu ku jiraa. Ilaahay oo naxariisto. Wixii uu soo dagaalamay iyo hadafkii iyo ujeedooyinkii iyo himiladii uu ka lahaa Soomaaliya waxa hal bacaad lagu lise ka dhigay. Sacad baa xataa ka hor yimi, waad ogtahay, reer Luulaa ka hor yimi dhexdiisa. Cismaan Caataa la dagaalamay oo akhirkiisiina dadka qaar yahaan gacantiisu ku baxay. Marka horta halaagii dhacay looma kala hadhin. Dee ilaa maantana gaariga dee kirishbey baa ka tihiini, darawalka rasmiga ee wadaa dee waa ninkan samawada ee haddii Alla ka dhigayo hawshiisu dee moofadiisa iyo maraqiisu isugu jiraa. Marka horta taa haynagu furfurin horta halkaa, Ridwaan, haynagu furfurin. Ya gabayga waxa ku jira waa isla walba waa isla qabnaa daawashada cil wax noocaas oo kalaa berigii Daaroodku haddii Alla ka dhigayo.
Sultan, laakiin aan kula kaftay, annagu madaxweyneyaal prime minister aan noqonay.
Dee ha iga soo dhex gelin.
May, waa kaftamay la raal lahaa. Adigu madaxweyne ma noqotay marka?
Horta ii kaada ilaa haddii Alla ka dhigayo Cabdiqaasim Salaad Xasanoo ninkii Cayre Jabuuti lagu soo dhisay Xamar ka soo degay, Aadan Cabdullahi Cismaan oo madaxweynaha ee Villa Soomaaliya xitaa geli kari waay. Waxaas ma madaxweyneynu ku tilmaanay? Ilaa barti ku meesha waa la iscaayaya. Madaxweynaha macnihiisu waa maxay? Definitionka madaxweynuhu waa maxay? Madaxweynenimadu waa authority, waa awood, waa inaad dal maamusho, in lagaa haybaysto. Isagoo nin Habargidira ayaa nin kaloo Habargidir oo generaalkii dhalay oo Sacada baa ku yidhi, "No, you cannot, Villa Soomaaliya geli maysa." Yuu ku soo dhoweeyey? Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Daarood oo Majeerteen oo Cumar Maxamuud uu ku soo dhoweeyey, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen uu noqdo. Yidhi, "You welcome, you are more than welcome, you deserve this, kursigan adaa u qalma." Soo ma? Laakiin ninkii Habargidira Cayr waa kaa cadhadii uu ka qaaday Qaahiro fadhiya ilaa caawa. Cali Mahdi Guuleedkan Ciidagale dee isba 6 bilood buu ayuu ra-iisul wasaare xilgaasiisa ahaa. Haddii dee Rooble laga wado wax noocaasoo kale macno badan samayn maayo. Marka taasi waa taa wey. Waxaa kuu soo hadhay Somaliland, jeegaan baa isukaa absolutely. Dee dadka waa la siyaasadda waa la tartamayaa. Garxajisku waa reer ballaaran, qabiil weyn weeye Saaqa dhexdiisa. Saaqa kale inay iska bahaystaan waxa keenaya Garxajisku waa reer ballaaran.
Ma Sultan, aan kula kaftay, hadda ma Garxajis Habargidir u hadlaynaa marka?
Inaad rogacaleyda yarkaada, billah caleyk.
May, waa kuu kaadinaya. Anigu Isaaqi Habargidir u hadlayna, ma Garxajis Habargidir siman marka?
Dee ma elan adaa ila hadlay, anigu halkan igala hadashu baan kaala hadlaya.
May, waa okay, Sacad baa soo istaagaya marka.
Hadalka miyaa iska xidhna?
Maya, iskama xireenno, maya, Sultan.
Ridwan, adaa ka hadlay dee, adaa Cabdiraxmaan Tuuri ka hadlay.
Maya. Maya, ma fahamsani, maya.
Horta
Maya, Sultan, dad badan.
Beniyo naga dah lagu caruuroobina, billah caleyk, waa ku sidee gobonimada hadalkaa la ilaaliyaa. Anigu war doctor, miyaan ka hadlay hal qodob aanu ka hadlay? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Ridwaanu, adigaa yidhi waxba laguma ogola, moogta markaa.
Doctor Maxamedow, Doctor Maxamedow, miyaan ka hadlay qodob aan
Anaa ka marqaatay astaaq Cabdiraxmaan Tuuri maxaa la garxajisnimo iyo jeegaan lagu samaysta ka hadlayba. Marka xaq waa inaad dhahda Abgaala idin maamulo, sax wa anaa qiraya taas.
Eg markaa waxa weeye.
Maya Sultan, ima faham, waa kaftamayna, waa kaaga baxaya Sultan. Caroon mudahay saan aniga ujeedka u socday.
Markii horaan ku dhahay iga soo dhex gelin.
Maya, kaama soo dhex galay.
Ridwaano, muudka mayga xigsanaya meesha.
Maya, wallahi wax xigsanaya dee, maya, baashu serious ma Sultan.
mayga
Waa Somaliland ay noo joogta, adaa garxajis galayniyo, adkaysaniyo, maxaa rabtaa?
War adiga doctor ikaad ima fahansanid Sultan, waxa u kaftamayna waxaa weeye anigu Habargidir haddaan soo istaago, Isaaq baa soo istaagaysa. Garxajis iyo Habargidir ma sinna, Isaaq iyo Habargidir baa sinman Sultan, ma garatay? Anigu ujeedka u socda intaa weeye.
Wax dhib malehe, wixii siman waxba anigu dee hadda imika sinaan iyo waxaa ka hadli mayne. Anigu anoo nin Garxajisa baad ila hadasho, anoo Garxajisa baa kuu jawaabaya.
Anoo baa istaagaya marka anigu ujeedka waa taa, ma garatay Sultan? Anigu fiiri, Habargidir ma istaagay adoo Garxajis taagan, ma garatay?
Horta wixii waxaad u badishay jaqjaq iyo sheeke ciyaal, moogta. I don't care waxaad istaagayso, waxaa u bedelay jaqjaq. Waad hadashay, waynu kaftamaynaa, waynu sheekaysanaynaa. Let me talk. Waxaad doontaba ka hadalo. I don't care waxaad u bedelaysa, moogta. U kaadi, cagaha dhulka ku qabo. War miyaan ka gardaranay? Ilaah baan idinku dhaashay. Ma waxaan ka wadaa golaha waan inoo furay, wuu inoo siman yahay. Doctor kaa hadlay, waan dhegaystay, waad hadashay, waan ku dhegaystay. War miyaan khaldanay? Day qabto, Ilaah baan idinku dhaarshay. Waxaan codsanayaa inaan laga
Maya Sultan, da'da ragga ku laysa dee, da'da ku laysa.
Ii daaya hadalka ii daaya. Weliba hadday dee iscaay mayna, waynu si wacan oo gobonimo le baynu u kaftamaynaa. Do maaha rag maa kulul maaha iyo qabiil cay iyo aflagaada maaha. Kuma quuro, igama geydid, rag saaxiibaa baynu nahay. Habar Gidir ama Garxajsa la sinaato ama haddii Alla ka dhigayo reer Jalaf iyo Garxajsa la sinaadaan, dad sharaf weyn iyo qiimada agtayda weyn, aad iyo aad wanaag badan aan ugu hayo, xigaal weyn. Idinkoo nima shalaad dhalatay waa la shubi jiray. 40 sannadood ragan dagaal ku wada jirnay oo xabadda dhinacayga ka ridayay baa ku jira. Xishmad weyn baanu haya. Marka reerka Garxajis la yidhaahdo waa reer ballaaran oo qabaa'ilka Isaaq ka mid ah. Baarlamaanka Somaliland waa 82 xildhibaan. Somalilandta aad qiimaysay baarlamaankeeda 82 xildhibaan. 82-ka xildhibaan waa loo tartamaa, laysuma magacaabo, 4.5 maaha. 26 xildhibaan baa Garxajisa. Can you imagine that? Boqolkii mise ka noqonaya xisaabta dadka ay isku fiican yihiin. Somaliland waxay maamushaa imika Laascaanood markay ka tagtay Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysa, saddexdaba rag Garxajisa waa maayarka ah oo xukuma. Saddexda xusbi qaran ee Somaliland jira laba ka mid ihi waa Garxajis. Hargeysada aad leedahay waa haddii Alla ka dhigayo waddooyin baa laga sameeyey. 17 xildhibaan bay leedahay, 10 qof oo ka mid waa Garxajis. Ninka adeer aasaasay odayga ka suldaanka kahay waa aniga. Wixii baa kaa khaldan moogta. Anigaa shakhsiyan reer Burcaa oo reer Togdheera, laakiin de markaad Garxajis tidhaahdo, Garxajisku dadka Hargeysa degan, Isaaqa Hargeysay ka mid yihiin. Ya sidaa Xamar Habargidir u degan tahay ee de magaalaha Hawiye dhan u wada joogay iyo weliba Habargidir iyo Abgaal de markay sidaasoo kale wey. Marka lagu tartamo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada, dadka soo baxaya waxaa lagu soo baxaa soo voters maaha iyo cod. 10 xildhibaan oo Garxajisa ayaa ka soo baxay, xildhibaanaduna waaba 17ba doorashadii ugu dambeysay, weliba iyagoo mucaarad oo musuq maasuqi karayo sidaad sheegaysa haddii Alla ka dhigayo la iska bahaysan, wax kastaa dhici karaya. That's just the reality, you can't change the fact. Maayarkuna dee waa Cabdikariim Moogo oo waxaa lagu doortay 24,000 oo qof baa doortay, 24,000 people, laakiin dadkoo dhan bay ahaayeen. Waa laga yaabaa in dee xaafaddu u badan karto, laakiin dad fara badan oo muwaadiniina doortay.
Waxaanu Isaaq oo dhan baanu la tartamay doorashadii 2017kii. Number yar baa haddii Alla ka dhigay lagu kala badiyey. Arab Sheekh Isxaaq aqlabiyadiisu waxay u codeeyeen Kulmiye. Habar Jeclo oo afar beelood oo waaweyn reer Sheekh Isxaaq waxay u codeeyeen xusbiga Kulmiye. Subeer Awal oo reer ballaaran oo reer Sheekh Isxaaq waxay u codeeyeen xusbiga Kulmiye aqlabiyadiisu. Doorashada waa caadi, qofka soo baxa waa in la taageera, waa lagu qasban yahay. That's why baa electionka iyo dimuqraadiyadda loo qaatay Somaliland. Marka horta Garxajisku waa reerka noocaasa weeye. Isaaqa waxa weeyaan historically iyo todayba mar walba waa shafka Isaaqa weeye. Laakiin haddii da aad leedahay kursigii ugu sarreeyey maydaan qaban, dee nimankaanu waxa weeye xiriirka wanaagsan inaga dhexeeye, labadii jabhadoodna aanu kala hogaaminayna, labada iyadoo suldaanadaasi waa nagu wada dhacday for the last 80 years. Iminka Xasan Sheekh Maxamed waa madaxweyne, muxuu taliyaha ciidamada Habargidir uga dhigi waay? Do you know why? Ilan isagii baa madaxweynaha, muxuu madaxweynaha uga dhigi waaya haddii Alla ka dhigayo, haddii loyaltiga iyo ilaa annagu iminka qoladan Subeeriyadda iyo Habar Jeclada iyo waxaan o dhan waanu tartamaynaa, waabanu mucaaradsanna, waanu kasoo horjeednaa haddaanu xataa wax badan weyno. Adigu adigan loyaltiga ahee lagu wareeriyey Hawiye, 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 ummaddii Ilaahay qaaq kaga siiyey iyo dowladdiiba haddii Alla ka dhigayo, maxaad ugu yaraan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u noqon wey cid walba dowladda ka xigsanaya? Maxaad guddoomiyaha magaalada Muqdisho u noqon weyday Xamar? Ila waa labadiinuba waa wada joogtaane. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maxaad u noqon weyday? Guddoomiyihii gobolka Banaadir baad noqon kari weyday, Ridwaanow. Haddii aan la idmayo, dee waaynu ognahay haddii Alla ka dhigay Cabdillaahi Yuusuf Axmed godobtan la saaray ciidamadii Itoobiyaanka, hadalladii Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo ay Xamar ka yidhaahdeen, we all remember, I don't repeat it again. Waxay Xamar ka dhacay we know, we all know. Majarteenkan ogaan baa la isaga magaciiseynaya mogta, odagun baa mogta, Allah u naxariista. Laakiin dee anigu dee arkiifkii, anigu suldaankii Irir Salaalaan ahay niyo. Dadkayga waa naqaanaa, dadkayga waa naqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu Salaad Cali Jeelle lahaa warkii BBC da uu Yuusuf Garaad ku soo xiray, wallaahi anigu Asmaraan joogay. Ilaahay igu ogyahay waxaan u dagaalamayay sidii Ridwaan uu xor u noqon lahaa taangiga diyaaradda. Ilaahay igu ogyahay waxaan markhaati nool u qabsanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo boqolaal nin oo kale, Cabdirashiidkaasaa ka mid ahaa. Niyaala Hotel Asmara 401 bay deganaayeen, aniguna 402 baan deganaa. Marka waxa weeye education baynu u qaadanaynaa caawa spacekan iyo kaftan xalaal oo
Sultan, hadda noo soo koob, war walaalaha kale gacanta iska dejisa aniga suldaana kaftamayne.
Ma de golo waa furan yahay ii kaadi.
Ha iga baxsan sultan, inaa iga baxsantaa diidayay baasha noo soo aniga adaa kaftamayne rag
Ridwaano, marka labaad codka naga dafaysaa, dul qaadaniyo saa cadaalad maahane.
Iyari kaadi. Arrintan anigu argagixisada ma jeceli inaan cidna ku eedeeyo. Waxaana u arkaa dood aan cagad badan ku taagnayn. Argagixisadu waxa weeyaan waa urur xagjira oo caalami ah oo adduunka oo dhani ku raad joogo. Dad shakhsiyaad baa noqda, si shakhsiga u noqda. Shakhsiyaadkaasi waxa ay waqtiyada qaar dhibaateeyaan oo ay dilaan, sida qolyahan la yidhaahdo cartelka oo Latin America iyo badan daroogada iyo human traffic iyo waxyaalaha noocaasa ka shaqeeya. Walaayahood bay dilaan, xaasaskoodii qaar dilaan, qaar baa adeexood dilaan, wiilkii Gaalkacyo iyadii ku dilay idinka arkay. Haddii Somaliland ay si rasmiya uga shaqayso ururka argagixisada Al-Shabaab la yidhaahdo, u maalgeliso ama ay saame ugu leedahay, haddii Alla ka dhigayo saameyn ugu leedahay, adduunku sirdoonkii adduunka oo dhan baa Hargeysay iyo Xamar iyo meel walba jooga.
Dad Soomaaliyeed baa u shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee ugu waaweyn adduunyada ee ama fifta iyo CIA iyo xulba, oo laga yaabo qaarkood inay xilal ka hayaan Hargeysa iyo meel walba iyo Xamar iyo Garowe iyo meel walba waa jooga. Sida uu sheegay Kitifiqi ama Siciid, one single report ma jiro oo abid in the history lagu eedeeyo Somaliland argagixisa inay xidhiir la leedahay. It's not in the book. Ma jiro xataa dad shacaba oo Somaliland gudaheeda ku dhaqan, iskaba dhaaf dowladood, oo qof hebel iyo hebel iyo ma ganacsata oo saamayn leh oo hormuudka bulshada ka mida oo leeyahay argagixisada ayay xiriir la leeyihin. It's not on the book. Adduunku isagoo argagixisadii drone isku duqaynayo oo ku laynayo Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka iyo haddii Alla ka dhigayo gobollada koonfurta ee Soomaaliya iyo gobollada dhexe, Hargeysa maal gelinaysa ila Musabix baa argagixisaa. Marka Siilaanyo argagixisa noqonaya hadday Somaliland maal geliso, soo ma? Maxaa loo xidhi waaye? Madaxooda lacag waa tan la duldhigayo kuwa ah ee la isla yaqaana iyaga. Haddii kuwaniba ay yihiin master minderkii, maxaa loo qabqaban waaye? Caqliga in la caayo maaha moogta. Anigu I cannot say macnaha waxa weeye dadkaas Soomaaliyeed iyo deegaan dhan oo Soomaaliya argagixisa lama kula eedayn karo. Waan ka soo horjeeday berigii dhoweyde Laascaano la yidhi Dhulbahanta argagixisa. Wallahi hadalkaygu wuu duubay, wallahi anigii Ilaahay ku dhaartay, waa fulinimo, fulinimo ku tilmaamay. Waa Dhulbahanta iyo Daarood iyo Harti la socdaan la dagaalamay argagixisada iyo nicda joojiya niyo waxaas nicdaas waxba tari mayso. Marka dhaqankaasina waa dhaqanka reer hawdnimado, ma qoro beenta iyo wanjalidda iyo waxyaalaha noocaasa maaragta. Dhaqanka reer hawdnimadu waa isma qaataan, laba arrimood is qaadan kara maaha. Gaas iyo waxay isku yihiin dab oo kale. Marka arrinta argixisada waxba ku fogaan maayo. Reerka la yidhaahdo Cayr oo Habar Gidir ka mid ah, hogaamiyihii koowaad xarakadanina haddii Alla ka dhigayo dee ay Maraykanku dileen, Aadan Xaashi Cayro, dee nin Hawiya Hiraab ahoo Cayra buu ahaa, Habargidir. Wasiirka dhala maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsanay, dee Somaliland may magacaabine, ninkii argagixisada ahaa ee dadka layn jiray ee dhigyacabka ahaa buu ahaa, maantana waa wasiir. Xasan Daahir waa nin sarkaal hore oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo dagaalkii 1977 ka qayb galay. Waa oday weyn, qoys wuxuu ka dhashay beelaha Cayr dhexdiisa ugu magaca weyn lagu ka soo jeeda. Waa nin reer Ugaasa wey. Xamar buu iska joogaa, waa kaa halkaa ka soo fudwadee, halkaa ka soo hadla. Qaar baaba lahaa wuu guursadayba. Weli fikirkii argagixisanimada waa kaa faafinaya. Cali Dheera waayo Generaal ninka la yidhaahdo hebelma tukado ka tukada waayo, dadkaasoo dhan waayo. Anigu ma kala qaar argagixisada magacyadooda. Caqligu waxa ina farayaa soo dira bal idinku Hawiye 300 oo ninoo Hawiye ah oo kuwa idinku caqliga badana soo dira, degmadeyda yarooda weyna soo dira, bal inay argagixiso ka samaystaan. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaa dhafoorkan ka wada toganay reer miyigayga maaragta, halkaa dhakada maaragta, halkaa sujuudda ayaan midh cas wallahi kaga dhufanaya. They can. Idinkuma waxaad leeyihiin dadkaanu ka duwanahay? Ma deegaan aan lahayn baan intaan iska tagaabaan dadka odhan kara argagixiso noqod? Ma Maraykan baan nahay? Dad masaakiin oo idinkoo kale baan nahay oo Soomaaliya. Xaggaanu ka keenay malaayiinta dollar aan argagixiso? Maanu waddooyin ku dhisano? Maanu caafimaad ku samaysano? Maanu waxbarashadeeda bilaash kaga dhigin? Ma dadkayga baahan haddii Alla ka dhigay cunno ugu iibsano? Xaggaanu ka keenay malaayiinta dollar? Lacagtaa yara dekada Berbera naga soo gashay iyo haddii Alla ka dhigay cashuurta dadkayga laga qaadan oo isku celina, mushaarka dowladda iyo ciidamada iyo lagu bixiyo hay'adaha amniga iyo haddii Alla ka dhigayo wixii markaa waxbarashada iyo lagu bixiya. Caqliyadda keenaysa maxaad godob iyo xumaan aanaan idiin qabin nooga rajaynaysaa oo.
Oo intaa leg anigu ma qabo 10 qof oo caadi oo Soomaali ah ayaa intay isu yimaadaan, ama Hawiye ha noqdaan ama Daarad ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaan, ayaa waxay odhan karaan reer hebel magaaladooda ha la gubo. Wallaahi inaanan aaminsanayn iyo bilaahi tallah. Qof cadiifadooday oo xun oo jir xunaynu gubeed oo cid walba leh hadal xun wuu dhihi karaa, laakiin 10 qof intay meel isugu yimaadaan ma odhan karaan si aynu u guulaysanno reer hebel ama deegaan hebel dadkooda aynu qarxino. War falalka argagixisanimada ay sameeyaan nimanka la yidhahda Al-Shabaab, maxay? Carruur bay laayaan, hooyooyin ilmo xambaarsan oo naaska caana ka da'ayaan bay qarxiyaan, oo ilmihiina laga yaabaa inuu badbaado, hooyadiina dhibato. Waxa noocaasa dad ka shaqayn karaa ergacali naga daaya godobta xumaanta aanan idiin qabin. Waa hadalkaas waa dhagar wey, waa dhagar wey. Walaalaha ayaa tihiin, dad islaamaynu nahay, xidid baynu nahay, dad isdhala baynu nahay. Oo wiil iyo abtigii Soomaali baa tihiin, Soomaalidaasoo dhan baa isdhashay. Siyaasad ahaan waa laga yaabaa haddii Alla ka dhigayo in wax la kala riixriixdo, laakiin cadaawadda intaa lega Soomaalida Dhulbahantaa imakaanu birta iska aslaynaana waxa noocaas oo kale isku samayn kara. Wallahi we can. Iyaguna haddii Alla ka dhigayo, Dhulbahantuhu markii imaka Laascaana la duqeynayay maxay Hargeysa u qarxin waaya? Because dhaqankooda wadda ka mid maaha. Markuu dagaalku Laascaana ka socday Hargeysa qarxiyaan, they can. Raggaa la dagaalamaya xabadda ku ridaya, xabadda wada u qabanaya, laakiin intay soo dusaan Hargeysa qarxin maayaan. Annaguna taa kuma samayn karna iyaga. Cid Soomaaliyeed oo Soomaali ama qabiil Soomaaliyeed oo wax noocaas oo kalaa samayn karaana maba jiraba, laakiin qof xumi wuu samayn karaa oo weliba kaashanaya aragtiyo shisheeye. Waa dhaqan qariib ku ah Soomaalida dhaqanka argagixisadu. Ugub weeye, maaha curad waxaynu hore u naqaanay maaha. Arrintaana waxaan rabaa inaan halkaa dhigo oo aan sidaa ku shaafiyo.
Suldaan, horta aad baa umahadsan tahay. Arrimo dhowr horta waa kaaga garaabayaa. Number one, waxaan kaaga garaabayaa, maxaa la yiraahdaa, waxaan kaaga garaabayaa maaragtay arrintii, maxaa la yiraahdaa, kicinta in dadka qaarkood ay ku talax tageen. Waa kasoo horjeeday aniga, meelo badanna waa ka sheegay. Dad aan maaragtay xiriir la leh Villa Soomaaliya joogna waa u sheegay arrintii ahayd, maxaa la yiraahdaa, in laisbarbar dhigo, maxaa la yiraahdaa, arrimaha maaragtay Al-Shabaab iyo Somaliland, arrimaha noocaas oo kaleeta, iyo kicintii kaleeto la dhahay warkacaaya dalib. Arrintaas marka dadkaas reer waqooyiga Somaliland ama dadkaas maaragtay beesha reer Sheekh Isaaq ama guud ahaan Somalilandba, anigoon aniga maaragtay hadda aan sii kala soo soocin, inay fahmaan waa dagaalkii aan kula jirnay xarakada Shabaabka wuxuu ku xididaystay dagaalkii Ethiopia. Suldaan, waan kaa saxe. Abgaalka qaybo badan waa ku jireen oo Cabdullahi Yusuf la socda waa jireen, Cali Maxamed Geedi oo la dirirayay maxkamadii islaamiga Ethiopia noocaas waa jiray. Laakiin abgaal fara badan oo waxaa jiray oo imaam ka mid ahaa oo reer Wiif ka mid ahaa, dad fara badan oo waxaa jiray oo Sheekh Shariifkan ka mid ahaa oo Ethiopiaanka la dirirayay, kuwa kasoo horjeeda, kuwa Habargidir oo dalka Ethiopia la socdayna waa jireen. Waxaa ka mid ahaa General Cabdi Qeydiida ka mid ahaa. Marka taas xoogaa waa aan kaa soxo, waa jirtay. Ninkan hadda, ninkan shalayna waa aragtay oo ninkan hadda ay sheegaysid Farmaajo maaragtay oo u heesayay. Marka dad noocaas waa jiraan, taa aan kaa soxo, laakiin waa dhici karaan xoogaa yar dhinacyada loo kala badbanaado. Marka niyahow, annaga koonfurta dadka Soomaaliya jooga maaragtay welwalka ugu badan oon qabnay haddaa la kiidmaya wuxuu ahaa Shabaabku shalay waxay kusoo baxeen maaragtay Ethiopian la diriraynaa, wiilal iyo gabdhana siiya, cadowga koowaadna ma nihin ayay kusoo baxeen. Maantana tiiyaan welwal ka qabnay inay dhahaan war annagaa wadankii difaacin oo gaala ka difaacin. Waana aragtaana Muuse Biixiyaa maaragtay shir jaraa'id qabtay uu yiri 20 kilomitir oo dhul Soomaaliyeed ayaan bixinaya. Memorandum of understanding-kana Ethiopia afar bog bay qortay markii la saxeexay kadib oo ay ku fafaaleynayso oo ay ku leedahay nuxur waaye, essencega waaye of agreementiga, laakiin tafaasiisha gadaal baa laga hadlaya. Marka warbixintii waa haysanay, ayagana way heleen. Oo markii annaga cabsi waxaan ku jirtay koonfur Soomaaliya ka jirtay magaalada Muqdisho, sababta dadku usoo barkeen waxay ahayd nimankaa Shabaabka ahaa lala hadlayay, idinka lama hadlayn. Haddaad macnaha isdhehayseen maaragtay idinka maaragtay dagaalka waxaa leeyahay war nimankan dowladda Soomaaliya waxay dhehaysay annagaa dalka difaacayna, Shabaabna dib laba maayo. Laakiin waa ku khaldan yahay wasiirka arrimaha gudaha ninka ma aha inuu yiraahdo Shabaab iyo markii la yiraahdo Ethiopia maamulka Somaliland waxaa markuu isku daray Shabaabka ayaa noo dhib yar, waa ku khaldan yahay. Middan kaleetana Haddee Suldaan, hadde nin maaragtay dalkiid maayey, maaragtay inta aan ku dhegeysanaynin macquula ayaa tahay, dhaqankii Soomaalida masalayna waa tahay. Waxaa laakiin isqaadi weysay Ciise iyo Samaroon dhulkoodii ayaan Oromo soo dejinayaa oo uu yiri dee maba qarsanba dalkiid maaye, Muuse Biixina yiri. Maxaa la yidhaahdaa, maaragtay Itoobiyana ay sheegeen.
Talisow, anigu miyaad iga maqashay? Waan taageersanahay personally.
Ma kaa maqlin, laakiin niyahow hadda kama aadan hadda ka hore waxaa la yidhi nin ayaa maaragtay wadaadaha tuulo u degan yahay lagu cadaabay. Markaasaa waxaa la yidhi, war ninkaa maxaa loo cadaabay? Nin fiican oo saalix oo wanaagsan uu ahaay. Markaasaa la yidhi hal marna kama caroon dhibka meesha ka taagnaa. Suldaano hadda nin waxaa la yidhi aftahana nin maaragtay dalka beesha Garxajis aniga markaan maqlo waxaa waa gar dad xajinayaan oo sidii aan kaa filanayay inaad tiraahdid dabalabadkiidmaayo warkan nuxurkiisu uu madaxweynihii dalka sheegay oo uu yidhi dhul Ciise iyo dhul Samaroon ayaan bixinayaa, waa nimankaa bahasha haddaan reesh xaaqnahay arrintaa nagama qabato nimankaa walaalaheena ayaan kaa filayay walaalo. Ma aadan samayntii.
Aan su'aal ku weydiiya, ilaa adigu madaxweynihii Soomaaliyana waa tahay oo dhaqanka mar haddaad dhaqanka igu sheegtay, dhaqanku wuxuu i farayaa.
Suldaan, hadda mayse dee ma hadalka ka kala tagay.
Xarukaada dee.
Dee ma Suldaan, waa isnaqaan dhaqanka, aniga koo hoos waa ahaan jir.
Ma iska wata, dhib mala, iska wata.
Ka baahan jiray.
Maya, maya, wallahi su'aal caadiya baan weydiinaya. Anigu oday weyn baan ahayo, ka hoos ka hoos imaba dhaqanka weligeeda lahaa baan ku dhaqmaya. Su'aal xaq ah ayaan weydiinaya. Samatalis waa nin aqoon-yahana, waa walaalkay, saaxiib baan nahay. Wax badan baan hawl uu wado oo xaq ahayd la riixay. Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeye, Samatalis walaalow, haddii madaxweynihii Soomaaliya aad tiri wuxuu ka hilbadirinayaa oo la diiday badda la siinayo Ethiopia ee lagu haya, la yidhi waa la siinaya, ciidamada dalka Kenya iyo kuwa Ethiopiyaanka, specially ciidamada Kenya ee dhibaatooyinka ka geystaa gobolka Gedo ee ku yaala Soomaaliya, dadka shacabkaa ku laaya, xoogga ku soo galay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diiday markay dalka imaanayeen, lagu khasbay aakhirkii ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud intaa dee sababo looga yeeray oo Gabre hadda sawiradii halkan aynu ku hayno, isagoo ninka la yidhahdo Faarax Cabdilqaadir oo u matalayay Soomaaliya uu ogolaaday maamulkii uu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud in xoog halkaa lagaga aasaaso. Waynu ognahay maanta masaaliixda iyo danaha xusbinimo siyaasadeed waxay gashay inaan laga hadlin oo aan dadkaa Soomaaliyeed solidarity loo muujin, loo nixin, iyada oo haddii Alla ka dhigayo reerka Ogaadeen la yidhahda ra'iisul wasaaraha noqday lagu raali gelinayo, laguna fogeynayo Mareexaanka oo dadka la laynaya ah iyo Majeerteen nimanka la yidhaahdo oo Puntland degan. Soomaalinimada aad lughayo oo aan waxba ka jirin ugu damqanayso markaad ninab gaalo Xamar xukumo tahay, maxaad ugu damqan weyday dadka shacabka ah ee reer Gedo ee Mareexaan? Soo Soomaali maaha? Soo Ilahay wax kaa weydiin maayo qiyaamaha?
Mudane, horta aad baa u mahadsan tahay. Arrintaas dadkii sida gaarka ula socday ayaan ahay arrinta gobolka Gedo. Waxaana jirta meel xaruna markii ugu dambeysay, meel xaruna oo nimanka Shabaabka ay deganaayeen ay dagaal ay ka socday ayaa inta ka baxeen inta lasoo galay waxyaaba noocaasi nimankaan ay duqeyn. Laakiin mid baanba kugu raacsanahay ba aniga aan hadda aan inkiraynin. Dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay joogtana Gada saasay Kenya u duqeynaysay, kamana uusan hadlin. Dowladdii Xasan Sheikhna sidii la rabay, inkastoo ayagu markii bilada Soomaaliya aan la hadlay ay yidhaahdeen meelo hoosaan marayna, waa kugu raacsanahay taa. Yacni u malayn maayo inay sida hadda aad u dhigtay inay tahay, laakiin in laga gaabiyey arrintaas oo dadka walaalaha ah oo nimankaas ay ku xadgudbayaan in laga gaabiyey waa 100% waa kugu raacsanahay. Laakiin adigana didalowdkiidmaayo, bal garowso, waxaad garowsataa in reer Sheekh oo maaragtay Somaliland madax ka inuu yidhaahdo maanta oo walaalaheen ay maaragtay dhiikar u dhintaan dalkiidmaayo Ciise iyo Samaroon, gar ma tahay ee dalkiidmaayo? Su-aashaas waa iiga jawaabaysaa, laakiin aniga aan dhamaysto. Gar ma aha. Waxa loo dadku ay u jiifan la'yihiin oo hurdo la'aantu ugu dhacdayna lagama filayn dabalabdkiidmaayo arrintaas inay dhacdo. Arrintaas waxay kaleeto waafaqsan tahay walaalahay hadda arrintii ku celceliyeen. Aniga kuma raacsanin, aniga wax caddayna oo rasmi weli ma arkin oo xiriirinaya Shabaabka iyo Somaliland, laakiin tuhun fara badan waa jira. Tuhunkaasna waxaa ka mid a middan hadda ah, haddiiba Muuse Biixi ay ka suurtoodo dhul Maaragtay, beesha Ciise iyo Samaroon ay leeyihiin inuu bixiyo oo niman Amxaare ah makhaayadahoodii Lughayo laga furo dibalabidkiidmay, hadduu ogolaaday dibalabidkeed oo uu helay dad arrintaa ku taageeraya, dadkii ka hadlayna la xirxirayo, waa ka suurtoobaysaa daalika ictiraaf. Hadduu halkaas u gelayo, waa ka suurtoobaysaa daalikeedmaya inuu argagixiso taageero si uu yidhahdo meeshaa nabad maata. Taas caqligaasna waa jira, laakiin ani xaqiiqda haddaan kula hadla, Ilaah baan Ilaah nagu garlay, caddayn rasmi ah oo macnaha muujinaysa in nimanka.